Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdi hogaaminaya ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeday dalka Sacuudi Carabiya, kadib markii ay martiqaad rasmi wafdigu ka heleen boqorka dalka Sacuudiga. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu salka ku hayaa soo gudashada waajibaadka xajka sanadkan, waxaana madaxweynaha Somaliland wafdigaasi ku helinaya xubno kamida golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey safarka madaxweynaha iyo ujeedadiisa.
Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya waxay u kicitimayaan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay u soo gutaan waajibaadka xajka, maadaamaynu nahay ummad islaama. Madaxweynaha waxaa halka ka qaadi doonta diyaarad khaasa oo looga soo diray waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale madaxweyne wuxuu ku safrayaa baasaboorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo taariikhda markii ugu horreysay ee madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay dalka Sacuudi Carabiya ay ugu kicitimaan, iyadoo ay horena waddamo badan oo caalamkaa ay ugu kicitimi jireen baasaboorka dalkan, laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda maanta dalka Sacuudiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisu marka ay gutaan waajibaadka xajkana waxay bilaabi doonaan kulamo ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo lagaga arrisan doono cilaaqaadka iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Sacuudiga. Arrintani waxay muujinaysaa meeqaamka weyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u muujiyeen dowladda Sacuudiga. Sidoo kalena waxay ka turjumaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey si xawliya ku soconaysay.
Safarkan maanta madaxweynaha Somaliland ku tegay dalka Sacuudiga ayaa noqonaya kii saddexaad oo uu ku taga dalkaasi muddada 2da sano ee xilka hayay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto iyo Shaakir Bardhari, Somnews TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.